Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa inay idinku socoto, aad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Muuqaalka waxay noo saaran shan marka la eegay ama research lagu sameeyey ama si fiican loo dabagalay, dhakhaatiirta professionka iyo kuwa herbalistiska iyo kuwa traditionka ahiba ay ka markhaati kacayaan inay yihiin faa'iido caafimaad oo togan iyo kuwo toosanba inay leeyihiin. Haddaba shantan gurigaaga yaanay ka dhammaanin. Dhinaca kale, diinteenna macaana Islaamka ayaa shantan qaar ka mida inoo xustay oo inoo sheegtay inay faa'iidooyin caafimaad oo waaweyn ay leeyihiin. Markaa qofku haddii uu heli karo inuu gurigiisa soo dhigto ayaynu aada ugu talinaynaa. Dhinaca kale, waxaynu ka digaynaa cuntooyinka qasaacadaysan iyo kuwa acidity-ga iyo gaaska ama aashitada leh, iyo sidoo kale kuwa soodhaha leh iyo kuwa leh saliidaha iyo dufanka badan iyo kuwa macaankuu ku badan yahay iyo kuwa qabowba, kuwaasoo la moodo baryahan dambe dadkeennu inay aada ugu dhiban yihiin, xanuuno badanina ay ka soo gaadhaan waxyaabaha saliidaha lagu shiilay, cuntooyinka aan organiga ahayn, aan dabeeciga ahayn. Marka aynu sidaa leenahay, dad baa su-aalayna soo weydiiyo, comment ahaan inagu soo qora: maxaa la cunayaa? Waxaa jiraya qofku cunto fudud oo bilaadhiba ayuu cuni karaa. Saliidihii ayuunbuu yaraynayaa, dufankii ayuunbuu iska yaraynayaa, waxyaabihii cuntadii gaasku ay ku badnayd ayuunbuu iska yaraynayaa, waxyaabaha powderka ah ee chemicalska laga sameeyo sharaabadunbuu iska yaraynayaa. Biyihiisii caadiga ahaa iyo cuntadiisii galka iyo gaska lahayd iyo xataa daqiiqdii iyo bariiskiisii wuu cuni karaa. Wax dhibaato ah oo ku jirtaa ma jirto. Ee waxyaabahan kale saayidkaa baynu ka digaynaa. Aynu u nimaadno xamarta, malabka, xamaasuudda, sinjibiisha iyo toonta. Waa shanta inoo saaran muuqaalkeennan maanta. Haddii aynu ku horeyno xamartu, maxay faa'iido caafimaad aynoo leedahay ama waxtarka caafimaad ee aynu ka faa'iidnaa muxuu yahay? Xamartu waxaynu ka faa'iidnaa ama waxtar caafimaad bay noo leedahay oo marka aynu xanuunsanno ee calooshu ayna xanuunto ee cuntooyin kala duwan aynu qaadanno, haddii arrintaasi ay dhacdo, xamarta ayaad cabbitaan ka samaysanaysaa oo aad shiidanaysaa, kadib waad cabbaysaa. Xanuunkii calooshu wuu kaa go'ayaa, dhibtii caloosha kaa haysatayna way kaa yaraanaysaa. Sababta ay arrintaa u leedahayna waa maxay? Xamartu waxa ay leedahay high antioxidant substances, walax la yidhaahda antioxidant ayay leedahay, taasoo nadiifisa calooshii wixii ku xanuujinaya inay dabadda kaaga soo saarto, inay dhibaatadii caloosha kaa haysatay ay kaa soo nadiifiso ayaa lagu arkaa. Qodobka kale, alcasal, waa malabka, honey. Malabku faa'iidooyin buu leeyahay balballaadhan oo aada u waaweyn. Faa'iidooyinka waxaa kowkaa, laba dhinac buu aada inoogu faa'iideeyaa, waa immunity-ga iyo respiratory systemka. Immunity-ga, difaaca jidhkeena wuu xoojiyaa malabku. Sababaha uu xoojinayaana waxa uu ka samaysan yahay ayaa waxa uu yahay waxyaabo kala duwan. Shinnida malabku waxay ka samaysaa ubaxyo ama man kala duwan. Mankaasi waxa uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo balballaadhan. Malabka haddaynu ka hadalno mar waxaynu soo koobi karna maaha, aad buu faa'iido badan yahay, laakiin difaaca ayuu marka koowaad inoo xoojiyaa. Laba ayuu baynu ka taabanaynaa. Waxa kale oo malabku inoo sameeyaa dadka ka cadilan dhuumaha hawamareenka ama qeybta la respiratoryga, waa qeybta saableyga ama qeybta hawamareenka, sambabada, dhuunta, cunaha, afka, sanka, meeshaas inta badan hawadu ay soo marto markay naga soo baxayso iyo marka ay jidhkeena galaysaba wuu nadiifiyaa. Isaguna waxa uu ka mid yahay marka koowaad waa disinfectants oo waxa uu la dagaalamaa caabuqa ku samaysma hawamareenka, ku samaysma cunaha iyo dhuunta, hunguriga. Xanuunada la yidhaahdo bronchitiska ayuu la dagaalamaa. Xanuunada markaa saableyda ku dhaca ayuu la dagaalamaa. Taas ayuu inoo faa'iideeyaa oo malabkuna waa shifaau naas oo dadka ibni aadanka si fiican buu u daweeyaa haddii uu yahay kii noociisa dabeeciga. Xamaasuudda xabiibkeennii suubanaa baa inoo tilmaamay inay tahay xabatu sawdaa dawaa min kulli daa, fa idaa usiiba dawaau daa. Waad ka dharagsan tihiin oo dad cilmi diineed Iyo cilmi maadiba leh ayaa tihiin bulsho ahaan, oo xamaasuuddu heerka ay taagantahay waad ogtiin, laakiin inta badan isticmaalkeeda ayaa khalkhal badani ka yimaadaa marar badan. Xamaasuudda sida sunnaha ah ee wanaagsan qofku inuu tiro la tirin karo inuu isticmaalo ayaa ka wanaagsan markay pieceska iyo ay tahay iyadoo markaa xabad xabada, laakiin siyaabo kale ayaa loo qaadan karaa oo iyaguna kuu bannaan. Waxa kuu bannaan tiradaa inaad ka badin karto, si markaas gaar ahaan marka aad ku xanuunsanayso, hargabu ku hayo ama qumamka iyo xoqadaha waxa bulsho ahaan aynu u naqaana ay ku hayaan, waad ka basan kartaa intaas. Waxa kale oo aad ka basan kartaa marka ay inay saliideeda dabeeciga aad shaah ku darsato ama biyo diran aad ku darsato, inaad tunto oo shaaha aad ku darto, in saliidda laga tuujiyo aad shaaha ku darsato, dhammaantood waa nadiifeeyaan haddaad sideeda u cunto, haddaad saliideeda aad shaah ku darsato, laakiin aanad isku badin. Wax drop marka shaaha aad ku darayso waa saddex dhibcood, kow, laba iyo saddex baad ku dhufanaysaa, ma aha wax saayida. Overdose iska ilaali waxyaabaha herbalka inaad qaadato xaddi ka baxsan xaddiga aan lagu talagelin. Sinjibiisha aynu u nimaadno. Sinjibiishu waxyaabaha iyaduna ka qayb qaadato waxaa ka mid a inay noo samayso jidhkeenna, inay iyaduna ay qofka circulationka dhiiggiisa inay ka qayb qaadato, inay cariso. Waxaa kale ay ku samaysaa organada jidhkeenna wax layahaa active bay ka dhigtaa, xataa haddii organada qaar ka mida ay dysfunction ay kusii socdaan, inay noqdaan, yacni inay shaqada sii joojiyaan ama ay haddii ay inay carcar geliso. Sinjibiishu waxa ay leedahay mudaawaad ama waxa leeyahay health properties bay leedahay, medical properties bay leedahay, muhiimado caafimaad bay leedahay ama walxo caafimaad bay leedahay oo ay ka mid yihiin in loo qaato ama loo isticmaalo qofka xilliyada ay xanuunayaan dhuunta iyo hawamareenka, inay sidoo kale nadiifiso, iyo uurku jirta marka qofka ay dhibaata ka haysato, iyo in caloosha ay kuu nadiifiso, iyo in caloosha lafteeda lagu jaro marka qofku uu cayilo ayay iyaduna inoo faa'iideysaa. Toontu waxay ka mid tahay dhirta ugu dawada badan ee dawooyinka ugu badana laga sameeyo dunida. Toontu waxay ka qayb qaadataa marka koowaad haddii xanuun ku hayo ama waxaa leeyahay inflammationku ay ku hayaan ama pain ku hayo ama minor illness aad la xanuunsanayso, halka dawo antibiotiga ama qalajiyaa, waxaan cafwan waxaan u jeednaa halka qaadan lahayd dawooyin xanuun baabiyayaala, iyada ayaa xanuunkaa baabiinaysa, haddii goosku xanuunayo, haddii ilig ku xanuunayo, haddii dhabarku xanuunayo. Laakiin waa inaad si saxa u qaadataa oo cabitaan aad ka samaysataa, kadib biyaheeda cabtaa, iyadana aad iska tuftaa haddii aanad gaas iyo laabjeex lahayn. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.